Dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee halkan isugu yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa caawa waxaan isugu nimid barnaamij aan taageero ugu muujinayno odayaasha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ee ku shirsan magaalada Baydhabo, kuwaasoo doonaya maamul ka kooban lix gobol oo ah lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku salaysan nidaamka federaaliga inay u sameeyaan. Xafladdaas ayaanu ku taageeraynaa. Taageeradaas ayaan muujinaynaa caawa oo ah inaan taageersanahay odayaashaas fadhiya oo u howlbeelay in ay dhisaan maamulkaas Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan caawa ee aan ugu dabaaldegayno misna ku taageerayno maamulka loo sameynayo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qaaliga ah ee aan isugu nimid caawa. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso walaalkeen Cabdiraxmaan oo ka yimid Australia, sidoo kale walaalaheen kala duwan ee aan magacyadooda soo koobi karin ee ka yimid St. Louis, Missouri, Fargo, Rochester, Marshall, Mankato, North Dakota, St. Cloud iyo meelo kale ee aanan soo wada koobi karin. Innagoon ognahay waqtigan ee neecawda ee aada u qabowdahay, walaalaha u soo huray waqtigooda qaaliga ah inay yimaadaan, la dabaaldegaan walaalahooda, taageeraan odayaashooda, aqoon-yahanadooda iyo weliba siyaasiyiintooda ee reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadduu Eebba idmo, waxaan qaban doonaa xaflad kale ee tan ka ballaaran, tan ka weyn, dhowaan marka lagu dhawaaqo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan walaalaha ka soo qaybgalay xafladan caawa inay yimaadaan, soo wargeliyaan. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale aanan magaceedu sheegaynin in ay yihiin dowlad goboleed ku beesgaraysan mise sal u ah qabiil. Hase yeeshee Koonfur Galbeed waa qowmiyad ee qabiil maaha. Waxay noqon doontaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga dhiso Soomaaliya, taasoo aysan fangaraynin United Nationka, dowladaha dariska, Afrikaanta, misna dowladda Soomaaliya federaalka. Waa shacab iyaga u istaagay. Salaadiinta u huray waqtigooda in ay fursaddan qaaliga ah qaataan, mujtamacooda dhibaatada ku jirtana ka badbaadiyaan, waa inaan taageernaa, garab taagnaanaa. Waxaa idinka codsan doonaa xafladda kale inaad timaadaan hadduu Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiid.
Marka odayaasha haddana mar labaad waxaan u mahad celinaya odayaashan oo u dhabar adeegay, buuq lagu furay, wax kasta lagu furay oo aysan dhig jalaq u seenin. Waxaan leeyahay meeshiina ka wada, taariikhda baa idin qori doonta insha Allah. Waxaan leeyahay dowladda ama dowladda Xasan Sheekh waxaan weydiin lahaa inay taageerto, maadaama hadda siduu walaalkay Biikal uu sheegay dowladdan ay ka duwan tahay dowladihii soo maray Soomaaliya, sida maamul goboleeda Soomaaliya soo maray, maadaama aysan ku salaysnayn hab qabiil, ay ku salaysan tahay wada degnaansho, sida Koonfur Galbeed, Soomaalida wada degta Koonfur Galbeed oo aysan ku salaysnayn hal qabiil ama qabiil gooni ah, waa waxay u wada dhexaysaa Soomaaliya oo dhan. Marka maxaana la haboon jaaliyadaha dibadda jira sideena hadda sida Maraykanka camal, waxaana la haboon maadaama odayaashan ku shiraaya Baydhabo oo cid u maqan aysan jirin, iyagaysa xilqaamay, waxaan dhan u maraaya, waxaa nala haboon anaka inaan dhinaceena aan ka soo istaagno, hil iyo hoolba inaan dhinaceena aan ka caawino.
Marka Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Khaas ahaan Soomaalida lito gobol hadda dhisida hayta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Quluubtiyo haliinto Alla ka weel. Ha israacan. Tashwiishka dhatiyo ka jira ebahey ka saara. Salaamantin. Salaan kadib, markii ana meelogun oo kale, xaflayaalkan oo kale ana kooyo, waa xafladdii inka lamayti yang maleeya. Marka haddii baana dadkay sida oo kale anan araga xiida isurumaas jira raaci qaadaas hadalkii ana hadala laayata hilmaame. Marka Soomaaliya waddamadan lixda gobol hadda laka adkaysadii, ana todoba gobol ba arafaday, laakiin markii lii ari tan todobaad qabiil ma leeha, magaalo madaxa yalla are iya iimaanka walaago idegi. Marka xagga Ilaahayda tus. Soomaalida 20kan sano, 22dan sano iimaankaa la geliyay, iimaankaa ka batay. May baa jirte lamba adag, may baa la haytay lix jibaal baa la haytay. Litii jibaal lanko masaakin ee kiinko kooye, gelinka shanaad maskala kiinko kooye, waqooyi garbi. Orooda ha dege, ha dhawaaytay, misgeed ada siiday, seeda neefka adan hirtay, ada ha dhawaaytay, ma yartay, litun ya gabe, sadiidun iska fafaloy, aariye ka kor. Sadiidii si uusan fafaladaay iska dhamadi. Onogshay habba ee waa yaray, awowgaya iga tagay. Onogshay akinkoy maykiley, awowgay ba inka tabi an ani leh. Beertii tabalakii lahaysad. Marka Soomaaliya cadaalad Ilaahay tuso, xagga Ilaahay tuso, xaq may ka socdo, may weelasaana. Dowladda sharafta lehna salaame, horma salaangna, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha cusub hadda la suubi, wasiiro hadda la suubi, wasiir, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiyo salaamantiin. Haddii salaan kadib, may siinka codsadee ini dadka Soomaaliya oo Ilaahay siin dhiibi taladii osan maarne si wanaagsan iyo cadaalad ee isan inka maamulaan.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caawa aanu isugu nimid inaan halkan ku taageerno walaalahayaga ku shiraya magaalada Baydhabo oo fikirkoodii aan weligeedba annaga oo dhan aan qabnay, haatanna ay suuragashay in la fuliyo, annagana caawa aan u nimid halkan inaan taageerno. Ayaa mowduucu caawa halkan uu yahay. Marka dhammaan haweenka sharafta leh, odayaasha sharafta leh, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa marka u horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, saad og tihiin, gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa gobolkii u ahaa hooyadii Soomaaliyeed oo ninka qaxootiga ah iyo kan abaarta ka soo cararay iyo kan baahida ka soo cararay halkii lagu soo koriyey oo lagu dhaqaalayn jiray wey. Waxaa kaloo jirta dhulka Soomaaliyeed markii aanu xornimada qaadannay, dhul badan ayaa Soomaalida ka haray oo qaar Itoobiya ku haray, qaarna gacanta Faransiiska ku haray, qaarna ku haray gacanta Kenya, oo aad dhammaantiinba markhaati ka tihiin. Dadkaas oo dhan ayagoo qaxootiya, ayagoo oo dalkoodii ka soo cararay, ayagoo halgamaya ayaannu taageernay, dhulkeennaan ku soo dhowaanay, ku soo dhoweynay, carruurtoodaa ku koray, ilmahoodaa ku nabadgalay. Halkaas baa waxay ahayd salkii Soomaalida. Waxaa jirta marka xaliim markii aad tahay oo aad dulqaadato oo dulqaadkii loo fahmo inaad tahay nin doqona oo laga fiican yahay oo lagu dul socon karo, waa dhibaatada maanta jirta wey. Dadkii aannu soo dhoweynay oon gobolkayga ku soo dhoweynay ayagoo meel walba ka yimid ayaa waxaa dhacday maanta waa adduunya in dadkii soo dhoweeyey la leeyahay annagaa meesha degi jirnay iyo annagaa ka soo geli jirnay iyo annagaa wax ka ahayn. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha Soomaalida kala fogeeyey wey.
Marka xaliibnimadii aanu samaynay oy aabbayaasheen soo sameeyeen oo ay dadkeenna soo sameeyeen, dulqaadkii ay lahaayeen wuxuu ahaa mid ka weyn qabiilka ay maanta la cararayaan iyo iskooxsiga beenta ah kuwa ay ka cararayaan weeyaan. Gobolladan waxaa weeye gobollo Soomaaliyeed, layskuma hayo, laakiin dad baa deggan, dad baa Ilaahay ku abuuray, dad baa iska leh. Haddii aad timid walaalow, Soomaali nala joog, wax dhib ah ma jiro, gurigaaga gal, beertaada falo, ha lagaa nabadgalo, annagana waa nabadgelnaya. Haddii intaa la diido, waxaad ogaataan Soomaali kalama adka. 23 sanaan dagaalamaynay, ilaa iyo hadda lama hayo reer dhulkiisii laga kiciyey, ma jirto. Marka waxaa weeyaan dagaalka unbaa sii fogaanaya, Soomaalida unbaa la kala fogeynaya, wax faa'iidoo laga helayana male. Haatan dadka ku shiraya magaalada Baydhabo, bal marka ugu horrayso magaalada Baydhabo waxa weeye waa magaaladii labaad ee koonfurta Soomaaliya wey, ee Xamar ku xigtay wey, waa caasimadii labaad ee koonfurta weeyaan. Marka saddexaad waa caasimadii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaalida weeyaan. Halkaasaa maanta lagu shiraya, halkaasaa Soomaali fadhidaa, halkaasaa la iskugu yimid, dadkii gobolka lahaa isugu yimaadeen. Caasimadaas Xamar ku xigta ayaa la isugu yimid, waxaana lagu tashaday in lixdaas gobol la mideeyo, ay hal mowqif qaataan, hal madax yeeshaan, Soomaalida kalena aan ka nabadgallo, ayagana iga nabadgalaan. Taasaanu ku heshiiyey.
Waxaan maqlay maal dhoweyd aan ka aqriyey newska in uu Nicholas, muxuu ah magaciisa ii sheega, Nicholas Kay, oo uu yidhi waxaan u baahannahay in aad maalmo nagu sugtaan. Aad waxaan u sabooraynaa odayadii jawaabta fiican siiyey ee yidhaahdeen arrinteenna iska jiwal bay ku socotaa, dibna uma dhigi karno, waadna soo daahdeen. Nicholas Kay, arrintan waad la socotay ilaa iyo bilowgeedii, laakiin waad ka soo daahday. Waxaad run mooday kuwa beenta idiin sheegaya ee luuqyada idinla gala ee idinku sheega odayaasha Baydhabo jooga way iska joogaan, lacag baa la soo siiyaa, lacagtaasay iska gurtaan, subaxiina galabti waa iska soo noqdaan. Been bay idiin sheegeen. Koonfur Galbeed dadka arrinta ka goyn kara eed u baahantihiin inaad la tashataan waa odayaasha meesha fadhiya iyo intan hortayda fadhida. Waa inaad fahamtaan dadka aad la shiraysaan ee talada aad ka qaadanaysaan. Been baa la idiin sheegayaa.
Ayaan u faraxsanahay maadaama dumarkii, raggii, odayaashii oo qaabkii kule joogaan oo martidaa soo dhaweeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan ka socdaa jaaliyadda Banaadir oo joogta qurbaha oo dhan, kii gudaha jooga iyo kii dibadda jooga, mas'uul baan ka nahay. Saa wada ogtihiin, meeshan waxaan isku keenay 7000 qof last year. Marka waxaan jeclaa intaas inay igu taageerto oo dowladda maanta lagu samayn doono Baydhabo ay guriga inay ka gaari doonaan. Banaadiri keliya ma ahina dowladku inay sameeyaan. Banaadiri waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo xirfad iyo soo dhaweynti keliya ma in dowladda la dhiso ma aha. Maanta waxaa loo baahaya qorigii in la dhigo, yaambadii iyo qalinkii in la qaato. Weligeena shaqo iyo farsamaan lagu ogaay. Marka dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirif qabiil ma aha, waa deegaan. Dadka dega waxaa lahaa Maay iyo Macatiri. Maay waxay Ilaahay hebad u siiyey beeraha iyo xoolaha. Maxaa tiri Ilaahay waxaa u siiyey farsamo iyo kalluumaysiga. Marka ummad waxaa waaye oo Ilaahay iskugu talagalay oo wada noolaan karo oo wada shaqaysan karo. Dulmiga ma rabno annaga inaad dhiig dam oo Baydhabo ka daato ma jecelni. Dadkan oo maadaama ay dhisayaan lixda gobol Koonfur Galbeed, waan u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaya haddana ka socda qoomiyadda Banaadiri. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, maanta wixii ka dambeeyo dhiig dambo Soomaali daadanaya ma jiro. Laakiin hal ku dara, Waa qoomiyadda Banaadiri, waa inaa meel fiican laga siiyaa. Haddaynan cadaalad jirin, wallaahi annaga 23 sano dhulkan lagu daray, mana nala sheego, laakiin waad ogaan doontiin la'aantayna soconayn idinkoo dhan. Runta haddaa rabtiin, Banaadiri waa qoomiyadii aan u dagaalantay Soomaalinimada. Waqti anaga idinkoo jirin, 60kii, 70kii aan dhiig u daadin waddanka. Wadankii dhiig baan u daadini, waa niga horeyni, siyaasadii waa niga baxni. Markaan siyaasadaan ka baxna, idinkaa isku baabi'isan, waa aragteen. Haddana siyaasadda waa ku noqonayna annaga si moodaama oo dhiigdama u daadinin. Soomaaliya walaal noqda. Haddaadan walaal noqonin, wallahi waddanka waa laga faa'iidaysanaa. Ha ka faa'iidaystaan qoomiyadda Banaadiri, taladiina saarta, Ilaahay taladiina ani siiya. Annaga waxaan jecelnahay inaan dhiigdama usan daadinin.